Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo USOM oo war ka soo saaray ka bixitaankii deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in luqadda Soomaaliga ay sanadkan ay ka mid noqon doonto luqadaha lagu turjumi doono af Soomaaliga khudbadaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Ukraine oo warqadda nabadda geystay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay doornimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen sababtay u baxeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalinimadii shalay ahayd ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaana war qoraal oo ay soo saareen waxay faahfaahin dheeraad ay kaga bixiyeen sababta ay kaga baxeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ka bixitaankooda kadib, Al-Shabaab ayaa dib ula wareegta Xawaadle, halkaasoo ay muddo dheer ay gacanta ku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayna sidoo kale ay ka dhaceen dagaalo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Howlgalkan ayaana waxa uu sheegay in lagu guda jiro daadgureynta ciidanka in ay markaasi cilad farsamo ku timid mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kacay, inkastoo ay sheegeen in markaasi duuliyaashii ay si xirfad leh diyaaradan ay ugu dejiyeen si nabadda, iyadoona sidoo kale wax khasaara aysan dhalinin. Howlgalkan ayaana sidoo kale ma uusan soo hadal qaadin deegaanka Xawaadle ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Taasi beddelkeedana waxay sheegeen in dhammaan ciidamadooda iyo sidoo kale shaqadooduba ay si nabadda markaasi looga daadgureeyay saldhig military. Ciidamada Burundi ayaana horey waxay ugu baxeen howlgalka USOM, waxaana la filayaa in ay dhowaan dalka ay ka baxaan, iyagoona sidoo kale sugaya ciidamo kale oo kala wareegi doona mas-uuliyadda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, maamulka deegaanka Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan xoog u qabsan deegaanka, iyagoona sheegay in halkaasi ay kusoo rugmadeen daadadka iyo sidoo kale fatahaado ka dhashay webiga Shabeelle, iyagoona sidoo kale sheegeen markii daadadku ay laabtaan inay dib ugu laaban doonaan deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha Islaamka dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa waxa uu sheegay in luqadda Soomaaliga ay sanadkan ay ka mid noqon doonto luqadaha lagu turjumi doono khudbadaha laga aqrinayo boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiir Mukhtaar ayaana hadalkan waxa uu sheegay kulan uu la qaatay magaalada Maka uu kula qaatay madaxda shirkadaha Soomaalida ee xujayda geysa dalka Sacuudi Carabiya. Luqadaha lagu turjumayo khudbadaha ay jeedin doonaan maalmaha xajka mas-uuliyiinta Sacuudiga waxaa lagu daray luqadda Soomaaliga ah si ay xujayda Soomaaliyeed u fahmaan khudbadaha. Taasina waa tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, ayuuna yiri wasiirka waqaafta ee arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Tallaabadan ayaana loo qaaday in luqadda Soomaaliga ay ka mid noqoto luqadaha lagu turjumayo khudbadaha loo jeedin doono xujayda sanadkan ayaana sidoo kale ka mid ah, sida uu sheegay Mukhtaar Cali. Ayaa waxa uu sidoo kale u faray madaxda shirkadaha Soomaalidu inay si wanaagsan ula shaqeeyaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka. Ugu dambeyntiina waxa uu sidoo kale la uga bariyey in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee sanadkan xajka gudanaya inuu Alla uu ka aqbalo acmaasha wanaagsan, isagoona sidoo kale sheegay in uu markaasi uu xujaydana ugu baaqayo in ay doorkooda ay qaataan, sidoo kale sharciyadii shuruucda ay raacaan. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo qusay labada dowladood, xilli markaasi labada dowladood xiriirkeeda uu markaasi uu sii xoogeysanayo. Wakaaladda wararka Qatar ayaa waxay sheegteen labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyagoona caddeeyey inay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga wadajirka ah ee dhinacyada kala duwan ee lagu adeegayo danaha labada shacab ee Soomaaliya Qatar. Amiirka wadanka Qatar ayaa waxa uu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya inay xoojin doonto Qatar taageerada ay la garab taagan tahay shacabka dowladda Soomaaliyeed. Dhowaan warar soo baxay ayaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qatar martigelin shirweyne markaasi lacag loogu ururinayo howlgalka Midowga Afrika iyo Zomo Mareykanka uu ka cagajiyadayo inuu bixiyo maalgelinta howlgalkan. Qatar waxay sidoo kale safka hore kaga jirtaa wadamada Soomaaliya ka taageera dhinaca dhaqaalaha, iyadoona sidoo kale hore u sheegtay inay markaasi taageero iyo garab istaag bay u muujin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Qatar ayaana dowladihii kala duwanaha ee dalka soo maray waxay leedahay saaxiib dhow iyo taageero ay siinaysay taasi, waxaana sidoo kale ugu dambeysa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Markan haddii aynu eegno Daacish, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay howlgallo kala duwan oo ka dhacay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Puntland ayaana waxay sidoo kale sheegtay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. War-saxaafadeedka kasoo baxay taliska howlgalka Daacish ayaana sidoo kale lagu sheegay in duqeymo si gaar ah loogu beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda ISIS oo baxsad ahaa kuna dhuumanayay godad ku yaala dhul buuraleyda. Howlgalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo isku qarinayay deegaanka lagu magacaabo Shaakalooyin oo u dhexeeya Doox Miraale iyo sidoo kale Baalaade. Sida ay sheegeen, 2 maalin ka hor ayayna ahayd markii ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen xarunta dhexe ee hogaanka kooxda Daacish ee ku taala dooxada Miraale, iyagoona sidoo kale ay sheegeen inay la wareegeen ceel biyoodyo muhiimaha iyo goobo kale oo difaac ay kaga jireen kooxda. Weli qeybo ka mid ah dagaalyahanada Daacish ayaa waxay isku urursadaan deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen inay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish. Howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ayaana sidoo kale gabagaba ku dhow, iyadoona Puntland ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ee kooxda, iyadoona sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso inuu dhowaan ay soo gabagabayso sida ay markaasi ay sheegtay. Puntland ayaana waxay sheegtay inay u mahadcelinayso Mareykanka iyo dowladaha kale, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo taageero siinayay, kuwaasoo ciidamadooda sidoo kale hub iyo saanad ciidan buu ugu taageerayay. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Ukraine ayaa waxay sheegteen warqadda nabadda ay geysay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, taasi oo markaasi la xiriirta sidii xal degdega loogu heli lahaa arrimaha taagan iyo sidoo kale xiisada kala dhexeyso dhinaca Ruushka. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaana sidoo kale waxay martigelinaysaa kulankii labaad ee tooska ahaa ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine tan iyo markii uu dagaalkooda uu bilaabmay in ka badan 3 sano kahor. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa lagu qabtay qasriga taariikhiga. Wafdiga Ukraine ayaana sidoo kale waxaa hogaaminayay wasiirka difaaca, halka markaasi wafdiga Ruushkana uu hogaaminayay kaaliyaha Putin oo isagana sidoo kale ah madaxa wadaxaajoodyada Volodymyr Zelensky, iyagoona sidoo kale sheegay in wadahadallo toos ay socdaan. Ukraine ayaana sidoo kale waxay soo bandhigtay mowqifkooda rasmiga ah oo ay markaasi ku codsatay xabajoojin buuxda iyo sidoo kale damaanad qaad amni oo caalami ah. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa sidii xal degdega loogu heli lahaa isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale meydadka iyo waxyaabaha kale ee wadahadalada muhiimka ah ayayna labada dhinac ay diiradda saari doonaan. Wadahadalada Istanbul waxay sidoo kale muujinayaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac, taasoo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo. Warkii koobna oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank